Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud kadib taageero weyn oo uu ka helay siyaasiyiinta ugu tunka weyn Soomaaliya. Doorashadii Puntland oo natiijo cusub laga helay, Asad Diyaano oo dagaal diyaar u ah haddii laga adkaado, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warkeenan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen hor dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Siciid Deni ayaa ka adkaaday Xasan Sheekh kadib taageero weyn uu ka helay siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taageero iyo sidoo kale guuldarro weyn dusha u saariyey kooxda Damul Jadiid ee Villa Soomaaliya. Siciid Deni ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa kaga adkaaday doorashadii Puntland ka dhacday, taasoo shaki weyn ay gelisay dowladda federaalka in doorashadaasi nabad ay ku dhacdo. Balse doorashada kadib, Siciid Deni iyo kooxdiisa Puntland ayaa hadda ku naaloonaysa guul siyaasadeed oo weyn iyo in Puntland ay qaaday dhabe ka duwan dowladaha kale ee ka jira gobollada dalkan Soomaaliya, taasoo la xiriira in dadka codkooda ay wax ku dooranayaan, dadka xukumayana iyaga ay soo baxsanayaan. Sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa ka sokow guuldarrada weyn ee dusha u saaray kooxda Damul Jadiid, wuxuu sidoo kale taageero weyn uu ka helay siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee Soomaaliya sida Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, waxayna gebi ahaantood taageero u muujiyeen Puntland iyo inay qabatay doorasho marla arag ah oo 50 sano kadib Soomaaliya ka dhacda doorasho qof iyo cod ah, taasoo ugu dambeysay xilligii dowladihii rayidka ee Aadan Cadde iyo Cumar Cabdirashiid Cali, waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Siyaasiyiinta sida weyn uga hadlay doorashadii Puntland iyo wax laga baran karo waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo muuqaal gaara soo duubay ayaa ka hadlay doorashooyinka qof iyo codka ahaa ee 25-kii bishan May ka dhacay deegaanada maamulkaasi, taas oo lagu soo doortay golayaasha deegaanka 30 degmo oo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland. Ugu horreyn, Sheekh Shariif ayaa shacabka iyo hogaanka sare ee Puntland ugu hambaliyeeyey tallaabada ay u qaadeen dhanka dimuqraadiyadda. Shacabka, hoggaanka iyo waxgaradka reer Puntland waxaan ugu hambalyeynaynaa runtii tallaabadaas wanaagsan ee loo qaaday dhinaca nabadda iyo dimuqraadiyadda, ayuu yidhi. Shariifka ayaa sidoo kale sheegay in doorashadan ay horseedi doonto in deegaanada kale ay ku daydaan, islamarkaana ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxay horseedi doontaa in gobollada kale iyo deegaanada kale ee Soomaalida inay sidaas oo kale uga dhacdo. Marka waxaan leenahay hambal iyo keliya, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa tallaabadan waxa uu ku sifeeyey inay tahay mid horey loo qaaday, islamarkaana dhiirigelinaya hanaanka dimuqraadiyadda ee guud ahaan Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sii raaciyey in doorashadan ay muujinayso in laga gudbo hababkii hore ee wax lagu soo dooran jiray ee 4.5-ka, maadaama ay dadweynuhu codayn karaan, sida hadalka uu dhigay. Waxaan leeyahay waa tallaabo loo baahnaa oo wakhti dheer la sugayey oo timid xilli munaasab ah. Runtii waa wax dhiirigelinaya in hanaanka dimuqraadiga uu gaaro meel walba, lagana gudbo hababkii kale ee wax lagu soo dooran jiray, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba, Puntland ayaa haatan ku howlan tirinta codadka doorashadii dhacday oo ay ku tartameen ilaa toddoba urur siyaasadeed, waxaana haatan la shaaciyay natiijada hordhaca oo muujinaysa in aad isugu dhow yihiin codadka ay heleen ururada Kaah iyo Mideeye oo Siciid Deni iyo Asad Diyaano ay kala hogaamiyaan. Waxayna tani mar kale muujinaysaa in Puntland ay dhabo wanaagsan u jeexday Soomaaliya iyo dowladnimadeeda, taasoo ku dhiirigelinaysa dhammaan dowlad goboleeda dalkan Soomaaliya inay qabtaan doorashooyin qof iyo cod ah oo dadka codkooda ay ku dooranayaan dadka iyaga xukumi lahaa. Arrintan ayaa mar kale muujinaysaa in Siciid Deni uu guuldarro weyn dhabarka u saaray kooxda Villa Soomaaliya, islamar ahaantaasna uu beeniyey gebi ahaan ee qawaafkii Villa Soomaaliya ay ku sheegtay doorashada Puntland iyo in dagaal uu ka dhici karo maadaama aan la isku raacsanayn. Balse Siciid Deni ayaa hadda taageero waaliya ka helay siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Beesha caalamka gebi ahaanteeda, ugu horeeya Qaramada Midoobay, Maraykanka, UK iyo dalal kale ee taageera Soomaaliya ayaa ku sifeeyey doorashadii Puntland inay tahay mid taariikhi ah, loogana baahan yahay in guud ahaan geyga Soomaaliyeed doorasho noocaas ay ka dhacdo. Sidoo kale Siciid Deni ayaa hadda wuxuu u muuqdaa in uu haysto taageero weyn oo dadkiisii deegaankiisa ah.
Maadaama uu beeniyey hadalladii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee ahayd in doorashada Puntland ay sababi doonto gacanka hadal iyo in dagaal uu ka dhaco, taasoo la arkayay in si nabdoon ee kusoo dhammaatay doorashadii golaha deegaanka ah ee maamulka Puntland. Arrintan mar kale waxa ay fadeexadda weyn ku noqonaysaa kooxda Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aan eegno, natiijo hordhac ah ayaa weli laga helayaa doorashada ee Puntland, taasoo la sheegayo in weji kale oo cusub doorashada ay gashay. Inta badan deegaanada Puntland doorashadii ka dhacday waxaa hadda hogaaminaya xisbiga Kaah ee uu hogaanka u hayo hogaamiyaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni iyo xisbigiisa Kaah ayaa helay codadka u badnaa ee deegaanada iyo tuulooyinka ee Puntland doorashadii ka dhacday, waxayna tani mar kale muujinaysaa inuu fashilmay qorshihii kooxda Villa Soomaaliya ee ku aadanay in doorashadaas laga hortago. Sidoo kale, xisbiga Mideeye ee Asad Diyaano uu hogaamiyo ayaa isna dhankiisa helay deegaano qaar marka la fiiriyo doorashada iyo qaabkay u dhacday, gaar ahaana gobolka Bari ayuu inta badan hogaaminayaa xisbiga Mideeye oo Asad Diyaano uu hogaamiyo, maadaama gobolkaas reerkiisa ay ku badan yihiin. Balse marka la fiiriyo inta kale deegaanada kale ee Puntland, waxaa weli uga horeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Tani mar kale waxay quusi nijab weyn ku abuureysaa Siciid Cabdulaahi Deni Kasokow ee xisbiga Mideeye oo isagu si weyn u dhalisan hanaanka doorashadii natiijada la shaaciyey, oo ay sheegeen in dagaal ay ka xigaan haddii ay ku guuleysan waayaan codadka filashadooda deegaanada ay taageerada ka heleen. Asad Diyaano ayaa la sheegayaa in markan dagaal diyaar u yahay haddii lagaga adkaado doorashada, wuxuuna sheegay in uu jiro musuq maasuq iyo nintooxsi, taasoo uu si weyn ugu eedeynayo maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Deni iyo guddiga doorashada ee maamulkaasi. Asad Diyaano ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la joogo wakhti ama xilli uu sheegay inaan la musuqmaasuqi karin doorashooyinka dadka ay dhiibteen, wuxuuna wacad ku maray in diyaar u yahay inuu dagaal galo haddii uu waayo codadkii uu ku tashanayey ee dadka deegaanka, gaar ahaana gobolada Nugaal qayb ka mid ah, Bari iyo sidoo kale Karkaar, oo uu natiijo weyn ka sugayey. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntlandna waxa ay muujinayaan in dadka deegaanka codadkooda ay dhiibteen hadda isha lagu wada hayo tirinta codadka iyo shaacinta natiijada rasmiga ah iyo sida loo kala hogaaminayo, taasoo shaacinteeda kadib la fili doono in saddexda degmo ee gobolka Nugaal oo Garowe ay ka mid tahay doorasho laga qabto, maadaama marka hore loo joojiyey sababa ammaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.